Hal shay adinkaan idinka codsanaa. Waxaad isugu dhex jirtaan laba nooc, waad ogtihiin. Noocay ummadda aad u nabcayd iyo noocay, ma garanaysaa, yacni ayna aadka ugu nabcayd. Labadiiba waa isugu dhex jirtaan, waa is ogna. Waxaan idinka codsanayaa maanta wixii ka dambeeya noocii aad loo nabcaayow kuwii aad loo jeclaa inaad noqotaan. Taasaan idinka codsanaya. In lagu naco waxaa ka fiican in dalkaaga iyo dadkaaga ay ku jeclaadaan. Dalkaaga iyo dadkaada iyo ummadaada iyo diintaadaba inay ku jeclaan yaa ka fiican intii lagu nici lahaa. Halna waa isla garanaynaa, aqoonteediina maanta waa taagantihiin. Yah, waa isla garanaynaa. Ilaahay baa idin soo gudbiyey. Kuwa weli rajada ka qabana inaad wax u sheegtaan. Waxaan waa $50 ya, $50 waa isla fahmaynaa aan u malayna. Qaar fahmaya ku jira. 50-kan hoo, dhaqaaq, xaggii xagga u leexanin, maxkamadda racfaanka tag, ninka fadhiyo cad baariyaa la dhahay dil. Dad ku yimidaa jira inta, mase waa beentay? Haa, haddaad dhahdidna maanta cid kuma haysato. Dad ku yimidaa jira. Ilaahay baa kugu dhaariyay, haddaan baari $50 u dilo Soomaali ah oo walaalka oo garabkaaga ah, waxay leedahay xumaana waa isla garanaynaa. Aakharana waaba tii laga hadlayo, horaa lagugu sugaayaya tii aad dishay iyo wixii xisaabaad ah iyo malaa'igtii iyo Ilaahayga aad maaragtay dembiga ka gashay, waxoo dhan hoos horay kugu sugayan, dhulka hoostiisay kugu sugaayaan. Ayadana waa laga sheekeeyay, waa ogtii. Maxaan intaa ku darayaa? Intaa waxaan ku daraa nimankii shalay raggi, aniga hadda hebelaa ka mid ah ma dhahay, raggii aad ka mid ahaydeen kuwa aadka loo nabcaayo, waxay idin leeyihiin diintiinna ku adkaada, waa isogna, ku dheganaada, ay diinteenna inka qaadin kuwaas mujrimiinta ah, gaalada ah. Hadday sidii meel hebel oo kale, guutooyinka islaamku waa idin kor taagan yihiin, waa laydin furan doonaa. Mimarigii waa hayaa, aniga Daahir waa isla ogna. Meesha aan ka hadlayna waa adinku laftiina inaad ka warhaysaan waa u malaynaya, laakiin waa ogtiin, ma idin dhahay mana leen inkaga dhigaya. Okay, guutooyinka waa idin kor taagan yihiin. Sida aan Boosaaso u galnay waa aragteen, saasaa ina yeeli doonaa. Anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa mar inay imaadaan inta anoo joogo oo nool. Hadda ka bacdi inayna soo noqonaynaan rajo ka qabi lahaa. Yaah, anigana taasaanba Ilaahay ka baryayaa. Isku soo dayaan oo imaadaan oo guutada ay sheegayaan ay timaado. Guutooyin ka fiican oo ka badanoo asluub la yidhaha inta ku sugaysa. Taasna ogaada. Waxbarashadiina waa inkuga habalyaynaynaa, waana inku barbar istaagaynaa, waa inku kaalmaynaynaa, ayadoo la dhiganayo sidii wiilkiiba uu halkan ka akhriyey. Dugsiga Raji uu furan yahana mid aniga ishortaa kuma siina, kuma samaynina, gacansiinaan ku sameeyey, gacansiinaan ku leey. Aas-aaskeeda dadkii lahaabaa mahaddeeda leh, anigana gacansiintaan leeyahay, mahaddeedaan leh. Taliyaha xabsiga, aniga xabsi aqoon ma ahayn. Markii aan askari noqdo iigu horreeyey oo aan soo galo asluub, dadka dhaqaalee la ima barin. Tabeella aan qabo, tabeella god ka soo bixi doona, toogaa la i baray, tabeella qof hay tooga tabeellahaas. Marka waa iga maqnayd si maaragtay asluubta loola dhaqmo, laakiin waa la baranaya, waxba dhibaataa male. Asluubtii maxabiista sida loola dhaqmi lahaa waa iga maqnayd, laakiin waa baranaya, dhibaata male. Xuquuq liisaan le waay. Wixii sharciga siinayo, siduu baari akhrinayo, wixii sharciga siinayo baa la siinaya, wuxuu diidayana waa laga celinaya. Waa inta ayada. Laakiin takhasuskayga hore kaasuu ahaa aniga. Tabeello nin god ku jira soo taagayo, isoo bannaanka joogaba hayo tabeellahaas toogo, intee ka toogataa? Madaxa maya, wadnaha, halkaa caloosha waa calaamaysantaa Soomaaliya. Ra'yiyadii aan barannay ahay, laakiin nalama barin. Ninkaas dil, waa nin fiicane, nin fiican baa tahay, janna ku gelaysaane. Waxaas nala baraya cadow kalay ahayd, dal kalay ahayd. Maana nin Soomaaliya walaalkaa dil, si sharci darraa ku dilna lama soo barin. Aaday noo dhibaysaa.
Waa meesha uu lahaa wasiirka Mahad oo weligay macaarada ma arkin. Macaarad waa noqonaya, waxaan ku noqonayaa waay horumarka iyo soomaalinimada iyo qarannimada. Ninka diidanoo lugaha lagu dhegan waa nabcax.